Waa hagaag, iminkana wararkii Britain iyo weliba waryahayga Salim Salaad Doore.
Muddo 41 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankani Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ilaa iyo haatan waxaanan caddayn in ay dowladda waddankani ay heshiis ama heshiis daro ay labadaba midka ay kaga bixi doonaan, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ay waddankan Britain ay iskaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wadahadallo aada u culus oo markaasi ka dhexeeya Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in ay sii yara adkaanayaan, kadib markii madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ku dhawaaqay in muddo 11 maalmood gudahooda ay dowladda waddankan Britain ay ku caddeeyaan go-aankooda ugu dambeeya. Boris Johnson oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin faragelin ah, islamarkaasina aysan dowladda waddankan Britain aysan ogolaan doonin hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid ah madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uuna sheegay in bulshada waddankan Britain ay gaareen go-aankii ugu dambeeyey ee kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka waddankan Britain ay ka bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uusan ilaa haatan uusan cadaynin go-aankooda ah without deal in ay ka baxayaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Sidoo kale sitimaankan ayaa dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, islamarkaasina lagu eedeynayo in uu u gudbiyey warbixin khaldan boqorada waddankan Britain Queen Elizabeth II, islamarkaasina baarlamaanka lagu kala diray boqorada waddankan Britain, islamarkaasina baarlamaanka waddankan Britain lagu kala diray ayaa waxa ay kusoo gabagabowday maxkamadda sare ee waddankani Britain. Maxkamadda ayaa waxa ay ka dhageysatay qolooyinkii difaacayay, islamarkaasina ay qolooyinkaasi ay ku andacoonayaan in aysan arrintaani maxkamadda aysan u taalin, islamarkaasina ay sheegeen in ay tahay go-aan deg deg ah oo ay dowladdu ay markaasi ay gaari karto. Qolooyinka kasoo horjeeda ayaa waxa ay ku eedeynayaan in go-aanka uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu ku gaaray in albaabada layskugu xiro baarlamaanka waddankan Britain ay tahay awood qaldan, islamarkaasina ay doonayaan in baarlamaanka dib loo furo. Go-aanka ugu dambeeya ayaa waxaa la sugayaa sitimaanka fooda nagu soo haya. Khilaaf cusub ayaa waxa uu ka dhex bilaabmay gudaha xisbiga Leybarka, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain ee ka socday xisbiga Leybarka Tony Blair uu sheegay in hogaamiye ku-xigeenka xisbiga Leybarka uu yahay nin aanan ogolin dimuqraadinimada. Waxa uuna sheegay in laga fogeeyo siyaasadda xisbiga Leybarka oo la filayo in dhowaan uu bilaabmi doono shirka xisbiga Leybarka. Xisbiga Leybarka ayaa muddooyinkii dambe ilaa iyo xilligii uu qabsaday hogaamiyaha xisbiga Leybarka Jeremy Corbyn uu bilaabay in ay si kala burburaan. Arrintan ayaa waxa ay keensan doonaa burbur culus oo ku saabsan dhanka siyaasadda siiba xisbiga Leybarka. Xisbiga Leybarka ayaa waxa uu yahay xisbiga labaad ee ugu adag ee markaasi oo la tartami kara xisbiga Conservative-ka. Haddii ay markaasi burburka ay sii badato ayaa waxa ay u badan tahay in ay ka faa'iidaysan doonaan haddii la qabto election ama doorashooyin xisbiyada Brexit Party iyo xisbiga kale ee Liberal Democratic-ga. Fadeexad cusub oo ka dhan ah reer boqortooyo ee waddankani Britain ayaa waxaa lagu faafiyey jaraa'idiyada iyo telefishinada kala duwan ee waddankani Britain. Prince Andrew oo ah wiil ka mid ah reer boqortooyo ayaa waxaa la sheegayaa in uu gogol dhaaf uu ku sameeyey gabar lagu magacaabo Virginia Robert oo u dhalatay waddanka Maraykanka. Boqortooyada ayaa waxay iska fogeeyeen arrintani, laakiinse waxaad moodaa waraysi ay ka qaaday telefishin ka mid ah telefishinada waddanka Maraykanka gabadhani ay sheegtay in ay gogol dhaaf ay la samaysay wiilka reer boqortooyo.
Markabka ugu weyn ee dagaalka ee waddankan Ingiriiska oo muddo 8 sano dhismihiisa uu ka socday magaalada Southampton ayaa la soo gebagabeeyey. Markabkani oo lagu magacaabo Prince of Wales ayaa waxa uu yahay markabka dagaalka ugu casirsan ee caalamka, islamarkaasina uu qaadi karo diyaaradaha dagaalka oo gaaraya ilaa iyo 138 miiga lagu magacaabo F-35. Prince Waleska waddankani Britain ayaa furay, islamarkaasina la arkayay markab runtii aad iyo aad u ballaaran, islamarkaasina la filayo in uu si rasmi ah u shaqo galo sanadka markuu yahay 2023-ka. Muddooyinkii dambe ayaa caalamka waxaa ka jiray khilaafyo dhanka militariga, islamarkaasina waddankan Britain ayaa waxa ay bilaabeen in ay dib ay u dhisaan hubkooda casriga. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay go'aan rasmi ay ku gaareen in si deg deg ah loo gaarsiiyo waddanka Sacuudiga iyo waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ciidamo difaaci doona labadaasi waddan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa codsigiisa waxaa ogolaaday dowladda waddanka Maraykanka maamulkooda sare, islamarkaasina ay sheegeen in ay ku difaacan doonaan danaha ay ka leeyihiin Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii 25 diyaaradaha droonka lagu magacaabo lagu weeraray ceel batrool oo laga leeyahay waddanka Sacuudiga. Dowladda waddanka Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in waddanka Sacuudiga lagu soo ataagay gantaalada riddada dheer ee lagu magacaabo cruiska, islamarkaasina ay weheliyeen diyaaradahan yaryar ee lagu magacaabo dromka. Waxayna sheegeen in ciidamada cusub ee la geyn doono waddanka Sacuudiga, islamarkaasina waardiyen doonaan ceelasha batroolka, ay awood u leeyihiin haddii mar kale weerar lagu soo qaado waddanka Sacuudiga in ay retaliation ay sameeyaan ama weerar degdega. Arrinta dagaalka ayaa runtii waxaa ka soo horjeeda dowladda waddanka Sacuudiga oo aad iyo aad kaga cabsi qabta in uu saameyn weyn uu ku yeesho Bariga Dhexe. Sidoo kale waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la gaarsiiyey ciidamo iyo gantaalada markaasi looga hortago gantaalada laga baqayo haddii uu dagaal dhaco in markaasi hawada lagu burburiyo. Cabsida ka taagan Bariga Dhexe ayaad waxaad moodaa in ay haatan ay kasii darayso. Sidoo kale dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in cunaqabateyn aad u adag ay dul saareen Central Bank of Islamic Republic of Iran, taasi oo markaasi ku saabsan in lacagaha dibadda markaasi laga keeno, doolarka iyo lacagaha kale, aanan la gaarsiin karin ama loo sarfi karin waddanka Iiraan. Arrintan ayaa waxa ay keensan doontaa dhibaato aad u culus oo dhanka dhaqaalaha, siiba raashinka ay xilligii hore ay kasoo iibsan jireen qeybaha kala duwan ee caalamka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Maanta oo ah maalin Sabdi ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro ay dhex maraan kooxaha Leicester oo markaasi ku aadan kooxda Tottenham, halka kooxda Burnley ay ku aadan yihiin kooxda Norwich. Kooxda Everton ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Sheffield United, halka kooxda Manchester City ay ku aadan yihiin kooxda Watford. Kooxda Newcastle United ayaa iyagana waxa ay ku bixi doonaan kooxda Brighton. Maalinta Axadda oo berita ayaa iyadana waxaa la filayaa inay cayaaro kale oo xiiso badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska. Kooxda West Ham United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Manchester United. Kooxda Crystal Palace ayaa waxa ay ku aadan yihiin Wolves, halka kooxda Arsenal ay ku bixi doonaan kooxda Aston Villa. Cayaarta ugu xiisaha badan ee caalamka la wada sugaya ayaa waxa ay tahay cayaarta dhexmari doonta kooxda Chelsea oo ku aadan kooxda Liverpool.
Habeenkii xal ayaa ciyaaradu xiiso badan waxay dhex martay kooxda Southampton iyo kooxda Bournemouth. Kooxda Bournemouth ayaa 3 gool oo ku dhan hal waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Southampton. Cayaarahan iyo sida ay kusoo gabagaboobaan, hadduu Eebba uraale uu ka noqdo, waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga oo maalin waliba Isniin ah 6da galabnimo ee waqtiga waddankan Ingiriiska ka soo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.